Dabada yar iga daba laalaata inaan xidho qalad bay ahayd. Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay wuxuu qoray ma baabiin karo, ma burin karayo. Anigu ma burin karo. Wixii Ilaahay qoray ma burburin karo, ma baabiin karo. Ilaahay baa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baan sameeyey. Saddexdaasaa isu kay raacay. Qadar dhacay canaan male, way dhaceen. Aad baa waxa weye idinka raaligelinayaa sidaad iigu soo gudbiseen ee iisoo gaarsiiseenna. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qof kastoo sharafka iyo cindiga iyo raganimadeeda u gafayna, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Taana ka kaalay dhalinyarada mucaaradka intay Xasan Sheekh mucaaradka ku noqdaan ku riixaya foostada. Walaalayaalow macaanow, madaxweynaha iyo dalka iyo dowladda ka daaya foostada. Foosta maaha, waa booyade. Ka daaya madaxweynahana booyada ku riixaysaan. Iska daaya madaxweynahan iyo mucaarad haddaad tihiin sidiina u mucaarado madaxweynihii iyo lafti gareenba mashaa meelas eryanaya. Walaalayaalow, ka daaya Xasan iyo dowladdeeda. Soomaydaan garanay dalkan Soomaaliya la leeyahayna samcadarrada iyo ceebta aad u gudbinaysaan ka daaya. Idinkoo qurba joogo dalkiina aamini waaye, idinkoo qurba joogo dalkiina ka shaqaysan kari waaye, idinkoo qurba joogo oo habeen iyo maalin koomba dhigta, idinkoo isku aamini kari waaye dalkiina oo ka cararay ayaan inagu aaminay anagoo yari oo aanu joognaa dalka.
Waa markii ugu horreysa umalena aa social media ka hadlaayo. Intaas mataqaanido 120 fursadooda igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahaya niyo nin wax soo bartayaa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay. Mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhaca. Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanido waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanido ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanido oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanido like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanido hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshaan Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba aniga Xamar joogna mataqaanido de company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Aniga Xamar joognaa labiska soo dalbanay, dee labis caadi ee qofka tolaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaya saddex magac ilaaha mare mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdeeda oo aysan soo gelin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni ah ka lahaay. It was just a designer oo ahaay, maadaama events oo weyn oo xafladda oo ahaay. At least waxaas dhihina dadka mataqaanido ka dhex muuqda oo mataqaanido hal like at least, ma fahanteen? Walaalayaal, waxaa wadaan wax qalad ah waaye. Dowladeeda iyo mataqaanido sharafta badan iyo dadkaygana ha igu dirina. Wax xawaaranaa tihidiin, la idinsoo hawaara, meel la idinka soo hawaarana ma la yaqaane, okay? Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasaay, ha u malaynana adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dad waalanaa tiidiine.
Markaan usoo dirtanay waxaan idhi, adeer, dhar noo tala. Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo model ah oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof quro suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baggy ah, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray sizekiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa sizeka noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa designkii wixii alaabtii wixii baa u wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wix alaal wixii design iyo dhar iyo alaabii aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku nini iyo dhalinyaradii meesha talisay, noo tala, noo sameeyo, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duwan. Okay baa nalagu yiri. Waa naloo sameeyey, dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay tidhi dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Ha, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku sameyn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadna ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradna ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallahi igu bilahi igu talaaya. Harqaanlahu ii talay, harqaan la ii talay, abiwasahan dabada weyn la dheer. Horta qalad oo dhan anaa iskale.
Qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay, waa harqaantan weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya abihin idin wasdhe. Anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaasi baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiyey male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataasi gal, haddaad dadkaa cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiweyda naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok. Beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baanahay, wiil yaroo 20 jira baanahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baanahay, wiil yaroo iskorisa baanahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo, qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahsana. Markaan usoo dirtanay waxaan idhi, adeer, dhar noo tala. Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo moodhala oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof quro suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baagiya, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray sizekiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa sizeka noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa designkii wixii alaabtii wixii baa u wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wix alaab wixii design iyo dhar iyo alaabii aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku nini iyo dhalinyaradii meesha talisay, noo tala, noo sameeyo, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duduwan. Okay baana lagu yiri. Waa naloo sameeyey dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay tidhi dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Ha, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadna ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradna ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallahi igu bilahi igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaan la ii talay, abiwasahan dabada weyn la dheer. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay, waa harqaantan weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya Abihin idin wasdhe, anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaas baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga, raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiyey male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataas gal, haddaad dadka cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiweyda naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin. Nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok. Beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baan ahay, wiil yaroo 20 jira baan ahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baan ahay, wiil yaroo iskorisa baan ahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka leeyahay intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo. Qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel intaan soo fadhiistay ma.